Qofka sariir inta kula seexda, dharka iska kaa dhiga, dharka iskaga dhigtee ku arka, intooba ku wasin uuba abaayay naxahe. Ilaah laga baqa. Garbaha ayagoo dhar ku jiro annaga aan ka naxayna, qofka loo qaawiyey Ilaahayda ku dhaariya Soomaaliya ka sheegay. Naxdinta horta meesha ka bilaabanay, gafuur taagga meesha ka bilaabana. Subici markuu toos u bilaawdo oo aayadda la jiitanay, garba jikanay, nin waa la yaqaanaa adduunka. Nin waa nin, waa kuwa saqiirada fuula adduunka. Maxaa la dhahaayo? Bocorta maa la dhahayo? Maxay ahayd? Waxeene dheemankeena, luulkeena, luulkeena adduunka asaa hogaamiyo. Madaxweynaha adduunka hadda ugu sarreeyo luulkeena hogaamiyo. Luulkeena saas farta hadduu ugu waco, luulku raacaa. Ma fahmi? Wax kasta luulka wax ka qaalisan ma laha. Laakiin adiga wuxuu nimanka saas kugu noqonayaan oo weliba nimanka isku mid u noqonayaan, garbajikanay, luulkaada a expire. Kow, fiiriya, luulkaaga hadduu expire yahay. Labo, haddaa tahay qof oo fool xun oo markii la qaawiyo qofka haddaadan rabin uma kacsanaysid. To be honest, waa xanaaqsantaa maanta dadkiina isqaba. Hadda nii sheegaa, dad badanoo waxaa jira isla nool oo israbin. Beentee miyaa, gabdho iyo dumarow? Wiilal badanoo waxaa jira naagay rabin la nool. Gabdho badanoo waxaa jira ninay rabin la nool. Dad badanoo israbin oo isla noolaa jiro, oo qaar ilmaha isku dulqaadanaya, qaar la isku dara, qaar daruufta isku hayso, xataa qaar daruufta isku hayso iyo qaar israbo. Ilaahan kugu dhaariyay, gabrey, nin aadan rabin markaa la noosha ma faraxsan tahay? Ma la qosqosashaa? Ma la sheekaysan kartaa? Gafuur soo kuma taagno? Soo colaad baas kuguma jirto? Soo adiga dhan naceeb 12 nacalad soo kaama muuqato? Wiilow, adigana sidoo kale soo maaha? Markaa naagaadan rabin ku jirto, naag kale aad raadinaysa, intaa qoftaada ka helay saxda ahayd, soo qoftaan bahal bahal kuulama ekaanaysa? Wallaahi bila bahal bahal. Ninka markuu naagtuu rabin la nool yahay oo wixii uu qoorta gashtay ama uu ku qasban yahay, bahala uula ekaanay, mid kaloo shukaansan inta ama wax kale uu tartiibkiis. Wallaahi bila tala nafta bini aadankaa saasuu abuuran. Garbajikanay, anaa wax kuu sheegaya, nimanka kusoo guursada marka hadday saa sheegta ahaayeen, isku mid wada yihiin, noocaas yihiin, hal nin oo ku rabi kuma jiro. Nin walba jaanisoo kugu qabanaya iyo iska fuul siilkan ibirka raqiista iyo waxaan lacag la-aanta iska dhex gasha iyo adigana koola bira ku noqonaysa, fahmi? Laakiin ninka hadduu xataa ku rabin, hadday naagta shidan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lugahaaga oo shumina. Xataa hadduusan ku rabin ninkan oo laakiin adiga naag shidan oo jirkeeda markay qaawiso qurux badan tahay oo mataqaana kala xiran oo iyadoo dhan nafteeda mataqaana khatar khatar la tahay, ninka markaasaa khatar la noqon. Garbajo kale naftaada adiga khatar kulamaba ahaba, se ninka uu khatar ula noqohe? Adigii baaba taagana, nin la-aantiis ma noolaan kari, suulaantiis ma joogi kari, waa dhimanaa, waa dhileysanaa, waa cunaa, waa ogay. Adigii baa isyiisaaye. Qofkan qiimahaaga soo ku arkaa? Ma ku arkaay, ma ku arkaay, weligiisna ma ku arkaay, weligiisna ma ku arkaay. Ma fahmi ya? Marka nimanka kusoo furayna qaladka maahan, abaayo, qaladka qofka ah waa adiga, garbajikanay. Noloshaadana ma aqaano meel u dambeyn doonto, laakiin meel fiican uma dambeyn doonto. Laakiin we will see the result. Maanta maalina ahayn arkaynaa meesha kuu dambeynaysa. Ilaa noloshaada adiga aad jeclaato, ilaa adiga qiimahaaga aad war xataa adoo dhiman dhimana qiimahaaga ogow, adoo saas u foolxun qiimahaaga ogow. Hadda adoo saas u foolxun haddaad tiraahid, fiiri fiiri, adoo saas adigoo Ilaahay caafimaad kusoo Yurub joogta, waxaa meel noola soo istaagtay, ma noolaan kari bahalkaas la'aantiis, ma noolaan karibo. Macnaha dhulka is dhigtay, waxaa iska dhigtay raqiis. Nin kasta wuxuu isleeyahay marka tan bahalka la'aantiis ma noolaan kartee, ka qabso, ka qabso. Nin kasta wuxuu kugu maraa jidka, waxaa noqonaya waddo. Hadda 9, 10 ninaa sheegaysay, ilaa 100 aa sii waday, dharraac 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 dharraac, ma fahamta? Aa sii waday ya. Marka wax la yaab la waayo naftaada markaa qiimeyso. Gabdhihiina Soomaalida la hadlaa, habartaas war maqli maysa. Garbajikana 40 jir wareertay oo inkaara ku dhacdo oo qiimaheeda Ilaahay ka qariyey iyo caafimaadkeeda iyo Ilaahay ka qariyey, maanta wadankay joogto waa. Laakiin dadkiina caadigaanay la hadlayaa, weligaa ogow, haddaa qiimahaaga hoos u dhigto, qofku qiimeynaa male, even familigaaga, even walaalaha, even hooyada, even fiiri waalidka xataa wuxuu jecel yahay ilmaha kuwa ugu khatarsan oo og qiimihiisa oo mataqaanaa oo hore u socona. Cid ku rabto ninna iska badaa. Nin waa qof.
Dareen kugu soo raacay inuu iska kaafufuulo iska badaa. Qofka bini aadanka number one naftaada horta. Adi naftaada aamin. Trust your life, trust yourself. Noloshaada adiga number one ka noqo, dadka kaleeta nagaste. Markaasaa waxaa helaysaa qofkuu qiimeeyo. Fiiri hadda tusaale, Ilaah ku dhaariyo, Garbajikan maanta weli baby adduunka muu jooga, laakiin babyyaal kasta saqiiri waxay musqul ku rida way sheegaysay. Cunug nool ee musqul ku rida cuqubada haysato, cunuga inta qabatay saas intuu u laalaasay musqul dalaq ku siisay. Qof aad u qalbi xun, aad u naxariis daro, waa aad u xun. Waay maanta ilmamaa ka daba oonayo wax maa adduunka joogo? Waa may. Wadan horumaray joogtaa, sax. Cali Cashmaa ka daba oonayo? May. Qiimo la-aanta intaas la eg ee nin free ku raaci karto oo jimco kasta layska soo fuufuulayo oo lasoo celcelinayo oo musqul looga dhiganayo, maxay tahay qiimo la-aanta intaas la eg oo musqul looga dhiganayo? Ani tusaale fiiri, gabaraa ahay, caruuraa haystaa, Ilaaha ii deysto, hooyo meel degana ahay. Maanta culays badanaan jiidayaa. Qof maanta, maasha Allah, waxaa ahay Ilaahay wuxuu sii rabay siiyey, nolol soo aragtay. Qof maanta, maasha Allah, waa ka qurux badanaha le Garbajikan, waana ka shidanaha bis, laakiin dumar waayo dumara ahay. Waxaan dheerahay aniga ilma adduunka iga joogo, moodaan jiidayaa. Do you think, ma aaminaysaa, nin kasto, madaxweyne xataa hadduu ugu riyoodaa, nin kasta oo adduunka maanta aniga arko, micnaha qof ii arkaa sheega ama i daawado ama face to face iila kulmo ama i arka face to face ama anoo meel marayo, wallaahi oo bilaahi oo tala, qof waxaa ahaa soo jiidasho badan oo kala xiran maisku kiin amaanay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah I know my worth, worthkayga ogahay. Qof waxaa ahaa qiimaheeda og oo quruxdeeda og oo xataa even xataa hadaa foolxuma og. War ani jirada xataa xanuunka maar ma aaminay. Wallaahi bila, gabdhihiina Soomaalida aa rabaa inaa dhiirigeliyo. Ani ma aaminaya xanuunka xataa ala dagaalamaa jirada. Jiro markay i qabato ma jecli. Waxaa ah never give up dadka dhahaya. Markay jiro xanuun dareemo ma sii guushan oo jirada naftirkeeda ah waxaa la sameeya fighting. Ma maqli jirto dadka kansar iyo ku dhaco oo dhahayaan fighting kansar ku jira oo dhahayaan? Wallaahi oo bilo haddaa xanuun yariis dareemo aniga dagaalaa bilaabaa. Dagaalkaas aan bilaabaayo muxuu yahay? Xanuunka ku bilaabaa naftirkiisa, asigayaaba dagaal ku bilaabaa. Because maxaa sameynaa? Waa la dagaalamayaa, waa micnaha waxaa sameynaya, waxaa isaga celin lahaa, waxa uu uga mashquul lahaa, waa hurda xataa haddaa wax kala waayo. Micnaha waa dhulka isma dhigay, micnaha ma ogolaanaya inaa dhulka aniga aan ogolaado xanuunkaas inuu ihaayo, inaan aqbalo. Maskaxdeyda dhana u diidan. Waxaan leh never give up, never give up, never give up. Dhakhtaraa raadsanaa, intaa ka dhacaha, taleefonaa dirsanaa dhakhtarka, waxaan leeyahay saana u baahanahay kaniiniya, wax kastaa noqoto. Ma is dhulka misku ogolaanayo, dhulka dhan mis dhigay. Xanuun kasta oo i qabto waxaa sameynaa fighting. Qof bal adiga xanuunka qabta la dagaalamayo. War aniga beeri inta liisoo qalay waleekana waxaan diidaa inaan jiifto. Markaan jiifto maxaa u malaynaa? Inaan xanuunsana maaha.